Kulanti wacan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, ku soo dhowaada wararka ugu dambeeyey dagaalka galbeedka gobolka City oo subaxnimadii hore ee saaka saddex aag uu hal mar ah ka bilowday dagaal aad u culus oo ciidanka xoogga gaarka iyo shacabka deegaanka Soomaalida oo dhinaca iyo dhinaca kale oo ciidamada militaarka dalkaasi Etoobiya iyo maleeshiyaadka Canfarta ah ay isku fara saareen. Aagaga dagaaladu ay ka dhaceen waa aagga degmada Dhuunyar iyo aagga degmada Dalle Helay iyo weliba aagga degmada Cundhufu oo duleedkeeda indhowaalaba ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga gaarka ah iyo shacabka deegaanka Soomaalida. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo ciidanka maleeshiyaadka ah ee maamulka Canfarta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa saldhigya ay ka samaysteen dhulka buuraleyda ah ee Dabamara, halkaasi oo ay doonayeen in ay ka dhabarjabiyaan ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee haatan iyagu ku sugan duleedka degmada Cundhufu ee galbeedka gobolka City. Ciidamadani oo isugu jira military aad u qalabaysan, ciidanka maamulka deegaanka Canfarta, maleeshiyaadka jabhadda lagu magacaabo Ugugumo ee dalka Eritrea lagu soo tababaray iyo weliba maleeshiyaadka shacabka ah ee Canfarta ayaana ay la socdeen dhaqdhaqaaqyadooda ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Taasina waxa ay keentay in marka hore laga tallaabo qaado maleeshiyaadka iyo weliba militariga dalka Etoobiya ee dhulka buuraleyda ah ee aagga Dabamare ka samaysta saldhigyada. Halkaasi waxaa subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday dagaal culus oo labada dhinac waxba aanay isu reeban. Ugu dambaynna waxaa cagta la mariyey maleeshiyaadka iyo weliba militarigii dalka Etoobiya ee ku sugnaa dhulka buuraleyda ah ee Dabamare lagu magacaabo, oo aan filayo inuu yahay aagga degmada Dhuunyar. Halkaasi khasaare baaxadle ayaa loogu geystay ciidamada huwanta ah, waxaana laga qabtay 18 maxaabiisa. Saddex ka mid a saraakiishii sare ee ciidamada maamulka Canfarta iyo weliba militariga Etoobiya isugu jiray ayaana dhegta dhiigga loogu daray, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a howlwadeennada aaggaasi ka howlgelaya, kuwaasi oo sheegay in xubnahaasi ay ka mid ahaayeen shakhsiyaadkii ugu dhibka badnaa ee indhowaalaba dhibaatada ku hayay galbeedka gobolka City. Waa marka laga hadlayo maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya ee ilaa iyo afar saldhig oo ka mid ah saldhigyadii ay ka samaysteen dhulka buuraleyda ah ee aagga Dabamare lagu magacaabo ayaa waxaa la wareegay, si buuxdana gacanta ugu dhigay ciidamada deegaanka Soomaalida oo iyagu haatan halgan adag oogu jira sidii gebi ahaanba ay deegaanka Soomaalida uga sifayn lahaayeen kooxaha calooshoodu shaqaystayaasha Canfarta iyo militariga dalka Etoobiya ee doonaya in ay xasuuq iyo barakicin ka geystaan guud ahaanba gobolka City. Aagga Dabamare dagaalka ka dhacay khasaare baaxadle ayaa kasoo gaadhay maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba ciidamada militariga dalka Etoobiya. Sida la sheegayna boqolaal ayaa dhimashadu kor ay u dhaafaysaa. Dhaawaca iyo khasaaraha kale ee mood iyo noolbale ee ay ka carareen ayaa iyaguna ah kuwo aad u baaxad badan. Kadib dagaalkaasi ka dhacay aagga dhulka buuraleyda ah ee Dabamare, ciidamada militariga dalka Etoobiya ee ku sugan magaalada Cundhufo iyo nawaaxigeeda ayaa bilaabay in ay madaafiic la soo beegsadaan shacabka iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee ku sugan duleedka degmada Cundhufu. Halkaasi ayaana waxaa ka bilowday mar kale dagaal aad u khadhaadh. Gebi ahaanna waxa ay ku guulaysteen shacabka iyo ciidanka deegaanka Soomaalidu in ay ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo weliba maleeshiyaadkii Canfarta ay cagta mariyaan kana saaraan laba saldhig oo ka mid ah saldhigyadii ay madaafiicda kasoo tuurayeen. Waa saldhigga lagu magacaabo Yicibta iyo weliba Cali Aaye. Labadaasi saldhig ayaa laga faramaroojiyey. Sidoo kalena khasaare baaxad leh ayaa lagu soo warramayaa iyagana in ay kala kulmeen waa ciidamada huwanta ee dagaalkii ay daandaansiga ugu bilaabeen xoogga gaarka ah ee ciidanka deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka City ee isgarabsanaya. Khasaaraha ka dhacay aagga magaalada Cundhufu ayaa lagu soo warramayaa dhimashadu in ay kor u dhaafayso ku dhowaad.
70 ka mid a ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee maamulka Canfarta. Waxaana dagaalkaasi uu soo gabagaboobay gelinkii dambe ee maanta, kadib markii guuldarro dhabarka loo saaray maleeshiyaadka Canfarta iyo militariga dalka Itoobiya ee isku garabsanaya dagaalka ka dhanka shacabka ama cunsurka Soomaaliga. Sidoo kale dagaal khadhaadh ayaa isaguna waxa uu ka dhacay gelinkii hore ee maanta aagga degmada Dal la Helay oo ka mid ah degmooyinkii ay maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya horey u qabsadeen. Dagaalka oo dhinacyo kala duwan ka bilowday ayaa waxa ay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka galbeedka gobolka City ee geesiyiinta ahi ku guulaysteen eena gebi ahaanba ay la wareegaan aagagii ay ku sugnaayeen ciidamada Canfarta iyo militariga dalka Itoobiya. Waxaana lagu khasbay laguna kuusay saldhigyadii ugu dambeeyey ee degmada Dal la Helay gudaheeda ay ku lahaayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka maamulka Canfarta. Dagaalka maanta ayaa kadib ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka City waxa ay bilaabeen aruurinta meydadka iyo dhaawacyadii ay ka firxadeen ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka Canfarta, kuwaasi oo sida la sheegay dhibaato badan dhinaca deegaanka uu ka soo gaadhay kadib markii meydadkii qundhay iyo weliba dhaawacyadii ay horay uga carareen maleeshiyaadka iyo militariga dalkaasi Itoobiya uu ku halaaqay dugaaggii kala duwanaa ee ku dhaqnaa deegaankaasi. Boqolaal meydad ah oo maanta ka dhashay dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolka City ayaana lagu soo warramayaa in goobo kala duwan ay ku aasayaan shacabka galbeedka gobolka City. Dagaalka guud ahaanba galbeedka gobolka City oo maanta ahaa dagaal aad u culus ayaa wixii ka dambeeyey dagaaladaasi markii looga guulaystay guud ahaanba ciidamadii cadowga, waxa ay bilaabeen ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka galbeedka gobolka City sifayn iyo in ay baadhitaan ugu dhaqaaqaan dhammaanba goobaha laga filan karay in ay wax uun kaga hadheen ciidamada cadowga Canfarta iyo weliba kuwa militariga dalkaasi Itoobiya ee nacabka. Ciidamada xaqudirirka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay gaadhayaan guulo wax ku oola oo aad u waaweyn. Haatanna gebi ahaanba waxaa laga sifeeyey dhulkii u dhexeeyey afarta degmo ee Dal la Helay, Cadaytu, Cundhufu iyo weliba Garbaciise. Haatanna sida ay ku warramayaan ila goobjoog ah oo ku sugan goobaha dagaalka, waxaa hadhay oo keliya waa deegaamada ama degmooyinkaasi horey ay Soomaalida ugala wareegeen ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka maamulka Canfarta. Ciidamada dalkaasi Itoobiya ayaa dhowaan waxaa lasoo dhoobay galbeedka gobolka City, waxaana ay isku dayeen in ay joojiyaan amaba ay ishortaagaan guulaha isdaba joogga ah ee ka dhalanaya dagaalada xooggan ee ciidamada deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka City ay ku doonayaan in ay dib ugu soo ceshadaan deegaamadii ay sida xaqdarrada ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba xulafadooda Canfartu ay ugala wareegeen muddadii 6da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Guuldarrooyinka soo gaadhay Canfarta ayaa ku qasbay militariga dalka Itoobiya in ay dagaalka si indhala-aana usoo galaan. Ugu dambaynna iyaga iyo Canfartiiba dhebida ayaa laysula qoray, waxaana ay dhadhamiyeen cadhadii shacabka iyo ciidanka deegaanka Soomaalida ee ka dhalatay aabiga iyo weliba gardarradii joogtada ahayd ee ay ku hayeen shacabka birimageydada ah ee galbeedka gobolka City. Haatanna waxaa soo yeedhaya calaacalka iyo weliba beerlaxawsiga ka soo yeedhaya saraakiisha sare ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo sheegay maanta in ayna haba yaraate ee u kala eexanaynin Soomaalida iyo Canfarta. Balse warbixinada dambe ayaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaro, hadallada ka soo yeedhay horjoogayaasha ciidamada cadowga Itoobiya ee shacabka Soomaaliyeed gumaadkiisa ku caanbaxay, kuwaasi oo haatan dhadhamiyey cadhada iyo weliba dharbaaxooyinkii ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo soo majeestayaasha shacabka galbeedka gobolka City. Dagaalka guud ahaanba ka socda galbeedka gobolka City ayaa u muuqda mid galay marxaladii ugu dambeysay ee dagaal muddo 4 bilooda ka socday galbeedka gobolka City. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka Cityna Waxaa haatan ay kulaalayaan dhammaanba afarta degmo oo aan xaab ka saarayn. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oggolaadana, waxaan rajaynaynaa guusha kama dambaysta iyo weliba maalmaha inagu soo foolle in aynu halkan ku wadaagi doonno. Ee tan iyo wararka iyo warbixinada xigay intaan isugu imaanayno, nabadeey iyo nooli kulante.